Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran oo mugiya miisaanle loogu soo dhoweeyey duleedka gobolka Awdal, gaar ahaana kambalka laga gala magaalada Boorama, kadib markii madaxweynuhu howlo shaqa u yimi gobolka Awdal. Waxaana soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxda heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweyne kale. Markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaadhay gudaha magaalada Boorama, waxa uu ka qayb galay munaasabad weyn oo loo sameeyey dufcaddii 18aad ee ka aflaxda kana qalin jabisa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo dhammaan 974 arday. Xafladaasi oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay waxaa madaxweynaha Somaliland kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxda heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal, waalidiinta ay ubadkoodu ka qalin jabiyeen Jaamacadda Camuud iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan oo lagu casumay. Xafladaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay kana waramay waayihii jaamacadda gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Salebaan Axmed Guuled. Waxa uu ka waaye waramay taariikhda Jaamacadda Camuud, waxyaabaha uu qabsoomay iyo ardayda qalinjabisay.
Mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo wafdiga iyo madaxweynihii hore iyo intiinaba idinku soo dhowaynaynaa iskuulkaagii hore eed ka baxday iyo qalinjabintii 18aad ee Jaamacadda Camuudda. Waxay Jaamacadda Camuud saaka si sharci ah idinku dhawaaqaysaa inaad haysataan shahaadooyinkaa laydiin maraq furay ee laydiin soo gudbiyey. Waajibaadka shahaadooyinkaas ummadda idinkule madaxweynuhu wakiilka yahay. Waxaan idinku dardaaraynaa maantoo naga tegaysaan awaamirta Ilaahay fuliya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Mudane Cismaan Jaamac Aadan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay soo dhoweynaysa islamarkaana ay barbar taagan tahay jaamacadaha iyo dugsiyada dowladda.
Waxaan idin leeyahay hambalyo idinka iyo waalidiintii idinla soo tacabtay iyo macallimiintiina intiinaba waan hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Iskuullada gaarkiihi 4tii sane ugu dambeeyey muranka ka dhex taagnaa iyagii wasaaraddu wuxuu ahaa sharciga u hoggaansama oo raaca manhajka waxbarashada ee dowladda, isdiiwaangeliya, cashuurta laydinku leeyahayna iska bixiya. Way diideen, wayna iska soo taageen.
Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadlay waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ardayda xasuusiyey inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee fura Jaamacadda Camuud, waxaana uu hambeliyey halka ay maanta marayso iyo ardayda qalinjabisay.
Waxaan ahaa anoo madaxweyne ku-xigeena ninkii ugu horreeye furay baan ahaa 3dii Oktoobar 1998. Saleemaan iyo maalinta ay yimaadeen waxay yidhaahdeen 90 arday ayaan ku haynaa oon tijaabo oon ku furaynaa. 90 bay ahayd, maantana 1000 baan qalinjabinaya. Waa mahad Ilaahay dadaalkii maalintaa ay bilaabeen. Maalintaa waxaan kula dardaarmay jaamacadda aad bilowdeen yayna dhexda istaagin, ha socoto. Waxaan ku hambalyaynayaa inay horumar badan la sameeyey, horeyna jaamacaddan ay u socotay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay ardayda qalinka qoratay islamarkaana ka aflaxay Jaamacadda Camuud ayaa ku hoga tusaaleeyey in aqoonta ay barteen ay ku dabaqaan howlaha shaqo ee qaranka uga baahan yahay.
Hambalyo, qaranku wuu idin sugayaa, odayaashana sidana wuu idin sugayaa, dadaalkiina waa ku mahadsantihin idinka waalidkiiba. Waxaanu idinka rabnaa dhammaantiinba qolo walba hawsheeda inay research ka samayso see mushkiladda loo xaliya. Dhakhtaradu inay caafimaadkii research ka sameeyaan, injineerada guryaheenu maxay u doonayaan in laga sameeyo. Qola aan ku farxado maanta magaceeda aan maqlay oo soo dhawoonayo aanu isku sii bahanahay siyaasadda iyo horumarkana Waxaan ka doonayaa inay attitude-ka dadkeena see loo bedelaa. Waa dhibaatooyinka dagaaladii hore naga soo gaaray. Markaa aqoonyahanka waxaa le ha u kaceen sidee maskaxda dadkeena loogu soo celiyaa waxwadqabsi, isdulqaadasho, inay wax wada lahaano, oynu u yaranaa kharashka naga baxayo gurmadka iyo beelaha iyo dhibaatada taala iyo dhimashada maalma taagan ee ah bilaa micnaha ah ee bariya galbeed baray. Taasaynu u baahnay. Haddaynu sidan kusii soconno, dee waxaynu wuxuu ku soconaya gurmad iyo qaba iyo gurmad socon mayso. Maanta intaas iga tusaale haddaad tidhahdeen waan gurmanayna, waa idin soo dhaweynaya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ku ammaanay dulqaadkii iyo go'aamadii uu qaatay wakhtigii uu dalkan hogaaminayay.
Dhammaanteen isna maanta waxaa mahadnaq fagaarahan inaan uga mahadnaqno, oo weliba anigoo madaxweynaha qaranka aanu mahadnaqa inoo taagan mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin. Waxay taasina tusaysaa imaatinkiisa iyo ereygaa aan odhan doonaa dalku inuu nabad yahay maskaxiyan iyo siyaasiyan, in la murmo oo arrin la isku qabtaana, qoysku ay isku qabto, macallinkii ardadu isqabtaan, dadka dalka siyaasadda hogaamiyana ay isdhaliilayaan ee aanay jirin cayb iyo kala tag Somaliland iyo odayaashiisu. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ku sugtay sheegay 9 sannadood oo mucaarad badan oo la kulmay madaxweynaha dhabaradeygiisa waa ku mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay waa madaxweynihii laga helay ee raggii xisbigiisa la joogay ay BBC ka sii daayaan aqbalin baynu, ee intuu soo baxayna waan aqbalay ee kaga tegey. Waa taariikhdu keligii maanta leeyahay, waa taarikh nin walba u taala inuu taa yeelo. Waa taarikh uu leeyahay oo xusuus badan oo taarikhda u gelaysa aynu kuna ammaanayno, kuna xusuusanayno.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu shahaadooyinka guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay ardayda sanadkan ka baxday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama.